Halkani waa daqiiqadaha amuurahan idiin soo baahin doona. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey isimada dhaqanka beesha Garxajis oo kulan xasaasiya la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland, kadib markii deegaanada Buqdharkeyn iyo gobolka Sool ay geeyeen ciidamadii ugu badnaa iyo gawaari dagaalo ay ugu talagaleen in guud ahaanba lagu xoojiyo ciidamada ku sugan jiidaha gobolka Sool. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xogo xasaasiya oo ka imaanaya jiidaha gobolkaas iyo saraakiisha oo markaan diyaarinaya go-aano xasaasiya ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis qarsoodiya la galay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay, muxuuse noqon karaa? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Xog culus ayaa sidoo kale idiinsoo baahin doonaa oo ku saabsan gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo lagu eedeeyey qaar ka mid a ilaaladiisa inay soo daayeen ama ay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday Hotel SYL ee ku yaala nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Amuurahaasi kuwo kale ayaan goortan idiinsoo baahinayaa ee aan ku bilaabo. Odayaasha dhaqanka beesha Garxajis ee dhawaanahanba ku sugnaa jiidaha gobolka Sool ayaa kulan xasaasiya la yeeshay saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa looga doodayey sidii ay beeshu garab istaag xoogan ugu muujin lahayd ciidamada Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi, islamarkaana loo garab istaagi lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay hub iyo saanado kala duwan inay ku wareejiyeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan taageerada xoogan ee ay u hayaan ciidamada iyo guud ahaanba cid kasta oo qeyb ka noqonaysa gulufka dagaal ee goobahaasi ka soconaya. Saraakiisha ayaa sheegay in beeshan ay muujisay taageeradeeda ku aadan ciidamada iyo sidii guud ahaanba deegaanadaas huwanta looga saari lahaa. Isimada dhaqanka ayaa tibaaxaya in iyagu markan ay diyaarinayaan ciidamo kale oo ay ku biiriyaan ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana ay sheegeen maalmahan ugu soo aadan war weyn in deegaanadaasi uu kasoo yeeri doono. Ismada qaybtood ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay ku helan yihiin howlgallo culus oo deegaanadaasi ay ka wadaan, islamarkaana sii laba jibaarayaan go-aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in muddooyinkii u dambeeyaba halkaas guluf xoogan uu ka soconaya, islamarkaana lasii laba jibaarayay waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaas, si xooganna halkaasi looga sii laba jibaarayay. Isimada dhaqanka beesha Garxajis ayaa bilaabay in gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya ay sii laba jibaaraan. Maalmihii u dambeeyana halkaasi waxaa ka soconayay tallaabooyin xasaasiya oo dhinacyadu ay si weyn halkaasi uga qayb qaadanayeen. Saraakiisha ciidamada Somaliland oo ay qayb ka yihiin taliya Maxad Cambaashe iyo saraakiil kale oo deegaanadaasi ku sugan ayaa tilmaamaya in markan ciidamadu guud ahaanba halkaas ay ka helayaan taageero xoogan, maalmihii u dambeeyena ay si laba jibaarayeen gulufka dagaal iyo howlgallada culus ee goobahaasi ka soconaya. Saraakiishu waxay sheegayaan in markan ay mudan tahay in la qaado guluf dagaal oo deegaanadaasi ka bilaabmaya. Ismada dhaqanka ayaa tibaaxaya in guud ahaanba markan quwadda ciidanka laysugu geynayo goobaha soke iyo kuwa fogfog ee ciidamadu ay ku sugan yihiin, si guud ahaanba loo sii laba jibaaro go-aanada xasaasiga ee halkaasi ka soconaya. Maalmihii u dambeeyey ismada dhaqanka ayaa waday dadaalo fara badan oo ku aadan sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa tallaabooyinka xasaasiga ee soconaya ee go-aanada kala duwan ee dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan. Waxaa deegaanadaasi maalmihii u dambeeyey ka soconayay howlgallo cur iyo dhula oo ay sameynayaan ciidamada iyo ciidamada sirdoonka oo iyagu kaashanaya ee diyaaradaha kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa aan dooliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Saraakiishu waxay tilmaamayaan in guud ahaanba jiidaha ciidamadu xilligan ay yihiin kuwa hawanaya, kadib markii ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay faaruujiyeen. Dhawaanahan ciidamada howlgallo waxay kula wareegeen laba goob oo muhiim u ahaa ciidamada huwanta, taasi oo ka turjumaysa in howlgalladu ay dib u bilaabmeen xilli hanjabaado culus ay kasoo yeereen saraakiisha ugu sareysa ciidamada Somaliland. Taliya Nuuxtaan Ismaaciil oo ah ninka ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa ku hanjabay in dhigiisa uu soo afjarayo ciidamada huwanta, islamarkaana uu si rasmi ah usoo gabagabeynayo. Taliya waxa uu tilmaamay in markan la joogo markii si rasmi ah loo soo afjari lahaa, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo gabagabay lahaa. Kulamada ka dhacay Buqdharkeyn ee ay sida weyn u yeesheen saraakiisha iyo odayaasha dhaqan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii u dambeeyay culays xoogan la saaraya ciidamada huwanta, garaadada iyo simada dhaqanka kalena ay go-aansadeen in guud ahaanba si toosa loo soo afjaro ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Tallaabadan ayaa ah mid ka turjumaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo arrimaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi, waxaana taasi ay muujinaysaa in culays xoogan markaani la saarayo, islamarkaana la muujinayo tallaabooyinka xasaasiga ee halkaasi ka soconaya. Isimada ayaa ugu dambeyn sheegay inay dib ugu soo laabanayaan deegaanada gobolka Togdheer, halkaasoo ay ka bilaabayaan abaabul kale.
Oo ay uga gol leeyihiin sidii guud ahaanba loo caawin lahaa loona garab istaagi lahaa ciidamada halkaasi ku sugan, ciidamo cusubna halkaasi loo geyn lahaa, si guud ahaan meesha looga saaro tallaabooyinka xasaasiga ee ciidamada huwanta halkaasi ay ka wadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis qarsoodiya la galay madaxweynaha wadanka Eritrea, Mudane Isiyaas Afwerki. Heshiiskan ayaa dhigaya in labada wadan ay yeelanayaan iskaashi militari iyo mid dhaqaale, kadib markii uu kulamo markaasi ku yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Sabtidii gelinkii dambe waxa uu gaaray magaalada Casmara ee wadanka Eritrea, halkaas oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha wadankaas Isiyaas Afwerki. Heshiiskan ayaa si weyn waxa uga falceliyey wadamada caalamka iyo kuwo kale oo gobolka, waxaana ay ku tilmaameen in wadanka Soomaaliya markaan uu noqonayo mid qardajeexa ku soconaya, islamarkaana u muuqda mid ee si weyn heegada looga tuurayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey wadankan tan iyo markii uu xornimada uu qaatay hal nin uu ka taliyo ee 30-ka sano uu madaxweynaha ka yahay inuu u galay, islamarkaana aanay ahayn wadan aysan dimuqraadiyad ka jirin in madaxweynuhu markan uu heshiis la soo saxiixdo. Taasi ayay ku eedeeyeen wadamada caalamka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku noqonayso eedda ugu weyn ee dusha looga tuurayo. Wadanka Eritrea 1990-kii ayuu xorriyadda ka qaatay wadanka weyn ee Etoobiya. Tan iyo intaas waxaa maamulaya madaxweynaha xilligan talada haya ee Siyaas Afwerki. Wadankaas waxaa ka dhacda doorasho, hase yeeshee doorasho kasta waxaa kusoo baxa madaxweynaha talada haya ee Siyaas Afwerki. Inta badan wadamada caalamka ayaa wadankaasi ku eedeeya inuu yahay wadan keligii taliyo uu maamulo, dimuqraadiyadna aysan ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey lagu eedeynayay arrinta wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ayaa markan waxaa lagu dhaleeceynayaa inuu u galay waddan aysan dimuqraadiyad ka jirin, taasina ay macquul tahay inuu madaxweynuhu ku daydo islamarkaana uu qaado tallaabada waddanka Eritrea ay qaadayso. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii sida waaweyn wadamada caalamka iyo kuwa gobolka Geeska Afrikaba ay si weyn ugu jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ka turjumaysa in guud ahaanba meesha ka saarayso go-aanada xasaasiga ee xilligani soconaya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa lagu eedeeyey qaar ka mid a ilaaladiisa inay ka dambeeyeen fududeynta weerarkii lagu qaaday hoteelka nawaaxiga ku yaala ee Israel. Hoteelkan waan sida uga fogeen madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la weeray habeeno ka hor, kadib markii rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelkaasi. Waxaa la tilmaamayaa qaar ka mid a ilaalada ee dhikaaradooda in looga soo gudbay baraha kontaroole sida aadka looga ilaaliyo marka loo soo gudbayo nawaaxiga madaxtooyada, ay dhikaaradan ay ahaayeen kuwa Golaha Shacabka. Sida la sheegana, waxaa la tilmaamayaa qaar ka mid ah istaafka ama ilaalada xubnaha sida aadka uga agdhow gudoomiyaha Golaha Shacabka in aydiyadooda lagu soo gudbay. Eedaas ayaa loo jeediyey gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana hay-adaha sida weyn ee gacanta ugu haya arrimahan ay sheegayaan in baaritaano kala duwan lagu sameynayo, islamarkaana si rasmiya banaanka loo soo dhigayo. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijkan idinkugu soo baahinayna halkaas ayuu ku egyahay. Guud ahaan wararkii daqiiqadaha wararkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.